Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Kani waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sababtaan muuqaalkan usoo qaatay sabab kale ma ah. Waxaan daawaday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo eedeynaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa eedeyn kariyaa, laakiin muxuu ku eedeynayaa? Madaxweyne Shariif wuxuu ku xadgudbay ama u gafay ciidamada qaranka. Axmed Macalin Fiqiyow, ciidanka aad ku tilmaamaysay maleeshiya Farmaajo uu leeyahay oo aad u quri weyday ciidanimadooda, aflagaado kuwaasi ma ahayn? Maalintaasi adigu wax gafa ciidamada qaranka uma aadan geysan. Siyaasiyiinta talada dalka haya waxaan kala yaabay afkooda iyo dhegtoodaba isma maqlaan. Waxaan rabaa in barnaamijka qodobkiisa koowaad aan kugu soo gudbiyo Axmed Macalin Fiqi oo Shariif Sheekh Axmed ku eedeynaya inuu ciidamadii u gafay, niyaddana ka jebiyey, iyo Axmed Macalin Fiqi oo ciidamadii qaranka ku tilmaamaya maleeshiya Farmaajo leeyahay. Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Adduun waxaan joognaa Axmed Macalin Fiqi Shariif Sheekh Axmed laga celcelinayo. Waa ninkii siyaasadda kusoo diray, waa ninka heerka siyaasadda iyo tillaabaqaadkii Fiqi min bilow ilaa iyo dhammaad madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa macallin u ahaa. Laakiin mararka qaarkood ardaygu macallinkiisu ku kakeenaa. Waa sida hadda muuqato Axmed Macalin Fiqi iyo dhaqankiisa. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa si kooban iyo xaqiiqda dhabta ah. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, waxaan daawaday xil wareejinta taliyihii ciidanka Haramcad iyo taliyaha cusub ee lagu bedelay. Ninkii taliyaha Haramcad ahaa ee Fanax ayaa markii uu ka degayey ama ku wareejinayay xilka taliyaha cusub, wuxuu si kooban hadal micnihiisa u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo bayaaniyo wuxuu ka yidhi meediyaha: "Haddaan ogaan lahaa dowladdu inay tahay sidan, naftayda meesha aan halis ku geli jiray kuma aan geli lahayn. Qaranka Soomaaliyeed baa naftayda u biimay jiray, waxaana islahaa qarannimada lama kala xigo. Laakiin haddaan ogaan lahaa ficilkan maanta inuu igu imaan doono, ma samayn lahayn waxyaabaha qaarkood." Taliyaha xilka waa laga qaadi karaa, waa lagu bedeli karaa qof kale, waa sharci, ceeb ma laha. Laakiin haddii taliyahaasi lagu bedelo wiilow adeer u yahay madaxweynaha, waa calaamad su-aal, shaki fara badan iyo niyadjabba ku noqonaysan qofkaas sargaalka ah ama generaalka ah ama guutadaasi hogaaminaya ama taliyaha ciidanka ahaa. Waxaan dul istaagi doonaa Fanax iyo qabiilkuu ka soo jeedo, ninka lagu bedelay iyo qabiilka uu ka soo jeedo, iyo inuuba yahayba wiil madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer u yahay. Barnaamijkaan ku iftiimin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, fariin ayuu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi niyad jab ayay ku noqotay Xasan Sheekh, ileen markii hore ayuu aaminay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Ismaaciil waa Ismaaciilkii. Ismaaciil Cumar Geelle weligiisba dhabarjibinta iyo dhibaataynta qaranka iyo hoggaankaba waa taariikh ahaan Ismaaciil Cumar Geelle intuu xilka hayay ama intii uu xoogga ku haystay Jabuuti. Hadda isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala durqeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa khilaafkan cusub Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, isagoo calankiisa wato Jabuuti ka degay. Waxaa lagu yidhi: "Calankan iska xarayso, boorsadaada gasho, maamul goboleed ayaan kuu aqoonsannahay sida aan u soo dhaweyno madaxweynaha Puntland, madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaan kuu soo dhaweynaynaa." Maradii uu Hargeysa ka keenay inta la laalaabay ayaa lagu sawiray calanka Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed marka baraha bulshada ayaa waxaa laga keenay su-aal ah: war maxay isdhaamaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro? Waa su-aal jawaabteeda ay muhiim tahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa bahdilkii Jabuuti ka dhacay intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada, kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan daawaday taliyihii ciidanka Haram Cad, waa ciidankii uu Turkigu soo tababaray, ninkii Fanax ahaa oo xil wareejin samaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi.
Haddaan ogaan lahaa dowladnimadu sidan inay tahay, meelo fara badan oo nafteyda aan ku biimeyn jiray kuma aanan biimeyn oo waa ka joogi lahaa. Sida aan daacadda qaranka ugu ahaana, haddaan ogaan lahaa hoggaanka dalka inuu sidan yahay, wax badan oo khatar ah oo aan u bareeri jiray ayaan iska dhaafi lahaa. Waa hadal aniga aad ii taabtay waay. Sababtuu saas u yidhi, xilkiyaa laga qaaday ama waa laga wareejiyey taliyaha ciidanka Haramcad, waa laga wareeji karaa, waa sharci. Laakiin madaxweynaha wiilow adeer u yahay haddii lagu wareejiyey, ka warramo? Way iska muuqataa, soo maaha? Ninkii Fanax ahaa waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer aad u sharaf badan oo la yidhahdo Sheeqaal ka soo jeeda, laakiin waxa lagu sameeyey waa laga xigaa qarannimada. Wuxuu ogaaday marka in ciidankii uu hogaaminayey iyo weliba dagaallo xitaa aan sharciga waafaqsanayn buu u gelayay si indha la'aana. Laakiin maanta wuxuu ogaaday dowladnimada loo dhimanayo, loo dhaawacmayo in la kala xigo. Waa qabyaalad cad waayo, waana mid aad u xanuun badan. Marka waxaan leeyahay Fanaxow, waa ka xumahay. Anigu Xasan Sheekh maalinta xilka uu yimid ayaan ogaaday inuusan tanaasulin. Waan idiin sheegayaa maanta, daawadayaasheeda sharafta leh, Xasan Sheekh markuu ka degay teramkan, teramkii ka horreeyey ayaan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, "Madaxweynuhu, qabyaaladda iska daa." Wuxuu yidhi, "Qalad hore aan galay ayaan rabaa inaan dib ka saxo. Haddaan mar kale madaxtooyada ku laabto, qabyaalad iguma arki doontid." Asagoo jooga oo weli aan lagu wareejin madaxtooyada, hadda waa shantii cisho ee u dhexaysay 15-ka May iyo 20-ka May oo ahayd maalintuu Farmaajo baneeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayuu bilaabay qabyaaladii aan ku aqayn. Maalintii ugu dambeysay intaan la gaarin xitaa madaxtooyada intuu gelaya, waxaan ku yidhi, "Xasan Sheikow, qabyaaladii aan shalay kugu diidanaa ayaa dib u bilowday, aniga haygu tashay." Maalintaas ayaan diiday in xitaa aan Muqdisho ku booqdo. Xil kama weyn anigu, tayda kama aanu weyn, laakiin waxaan aad uga soo horjeeday inuu dib ugu laabto dhaqankii 4-tii sane ee lasoo dhaafay ama 4-tii sane hore, teramkan teramkii ka horreeyey. Laakiin sidii u yaala waa sidii. Dhaqanka Xasan Sheekh mid bedelmaya ma aha. Maantana waad ujeedaanoo in ka yar 35 maalmood ayuu wuxuu ka dhigay saraakiil beesha uu hoos uu kasoo jeeday Cali Gaaf, taasoo ka dhigan Soomaalida oo dhan inay Cali Gaaf number one ka yihiin. Waana arrin aad u xanuun badan. Waxaana leeyahay Fanaxo, I'm sorry. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamed anigu waan aqiinay, laakiin dad badan baa weli ku qatalan. Ka warrama Soomaaliyay, madaxweyne qabyaaladiisu ay heerkaas gaadhay, kuwa ka sugaya qof iyo cod ka warrama? Qof iyo cod kuwa ka sugaya ka warrama? Kuwa le madaxweynuhu xisbigiisa Cadaalad iyo Wadajir baa la yidhahdaa ka warrama? Ninka maanta ilma adeeradii jenaraalada dalka ku taxay oo dhaqanka keligii taliya bannaanka la taagan, cidda dimuqraadiyad iyo qof iyo cod ka sugaysa ka warrama? Ninkii hogaaminaya Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliyihii, ayaa si xun u bahdilay madaxweynihii maamulka Hargeysa, jabhaddii SNM. Miskiinkii Hargeysa ka yimid boorsadii ayuu calanka kusii qaatay Cabdiraxmaan Ciro. Waa la soo dhaweeyey. Madaxtooyada markuu tago calanka la soo baxay, sorry lagu yiri, maamul goboleedaa tahay, waxaana lagu soo dhaweynayaa sida loo soo dhaweeyey Firdhiye, sida loo soo dhaweeye Deni, sida loo soo dhaweeye Axmed Madoobe, sida loo soo dhaweeye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, waxma dhaantidaa lagu yiri. Barta la fariisiiyey Firdhiye ayaa maanta isagana la fariisiiyey. Isaaqii dal iyo dibad waxay leeyihin, war meel fog maanan anagu gaarin, maamul 2 sano dhisnaa ayaa heerka la geeyey, ayaa madaxweyneheenii la geeyey. Horta Jabuuti weligii anigu mahadsanid ma dhihin, laakiin maanta waxaan uga mahad celinayaa in calanka marada Hargeysa ay ka reebeen Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa ku mahadsan yihiin. Inay la mid dhigeen sida sharcigu yahay maamul goboleed, aad baan usoo dhaweynayaa, taasna waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, ama sidaa doontaan ku fakera ama iska riyooda idinkoo soo jeeda, cid idin aqoonsan, idin tixgelinayso haba yaraatee ma jirto. Waa bahdil, laakiin way soo taagan yihiin. Maamul 2 sano dhisnaa oo weliba xitaa aan labada sane la gaarin ayaa ka saamayn badan maamul 30 sano dhisnaa in ka badan. Marka waxay ku tusinaysaa dadaalaa wuu gaaraa tayada iyo maamulka, wax la isdhinac dhigi kara maaha. Marka SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaan leeyahay, imtixaankiinu dee 100 jeera looga adkaaday Somaliland, oo waxaa weeye mar kastaba imtixaan walbaba SSC du way kusoo baxdaayo kaalimahaasi waxaad moodaa mar kastaba in kaalinta 100% aan laga xigsan. Marka waxaan leeyahay, wixii kusoo kordhaa bahdilka maamulkaasi uu la kulmayana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan arkay ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo weeraraya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa eedeynaya madaxweyne Shariif.
Wuxuu ku xadgudbay ciidamadii uu gafay, niyadduu ka jebiyey. Ciidamadii in loo gafo niyadda laga jebiyana ma wanaagsana. Axmed Macalin Fiqiyow, adiga soo ma ahay ninkii lahaa ciidamadii qaranka maleeshiya oo Farmaajo, maleeshiya oo Farmaajo uu dhista weeye? Soo adiga ma ahayn? Bal haddaad moodaan inaan Fiqi been ka sheegayo, bal Axmed Macalin Fiqihii waktigii Farmaajo iyo Axmed Macalin Fiqiga waktigan aanu joognaan isdhinac dhigayaaye, bal shalay isaga muxuu dhaamay kuwa uu maanta eedeynayo?
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin, ciidankiibaa burburay, hal guuto saas yeelaysaa ma jirto, yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartaa ma jirto.
Waxba isma dhaantiin mucaaradka maanta iyo adigu sidaad shala ahayd, waxba isma dhaantaan. Marka waxaan la yaabanahay afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. War qoladan madaxtooyada joogta midba midka kale waa ka daran yahay, midbaa midka kale kasii hadal xun, midbaa midka kale kasii aqoon daran. War dadkan isma oga waxay shalay ku hadlayeen, ma ogaba dunidu inay casri tahay. Maanta qof kasta mobile buu haystaa, wax weliba waa kayd. Xitaa iska daa saxafiyiinteed, shacabka ayaa baaraya muuqaaladoodii hore, waxaa kashifaya oo ka daba tegaya shacabka. Waxaa meeshaas ka cad adduunku ma aha tii ay iyagu yaqiineene. Qoladan aan aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan aan dhisnayn dalka Allah ka badbaadiyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka nixiyey hogaamiyaha Muqdisho Xasan Sheekh. Wax kale ma aha, waxaa lagu yidhi albaabada Jabuuti qof kasta waa u furan yahay, wuxuu u furan yahay qofka adiga ku diidan iyo qofka adiga ku ogol. Waxaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa lagu yidhi mucaaradku adiga ayuu mucaarad ku yahay, laakiin Jabuuti Soomaali ayaa noo wada tihiin. Adiga, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaasoo idil xaggeenna waxaad ka tihiin Soomaali. Annagu Jabuuti baa nala yidhahdaa oo u dhexaynaa. Bal Ilaahan idinku dhaariy, bahdilkaas arag, ceebaa ku dhacday ninkii Xasan ahaa. Murugo Jabuuti gacantiisa way ka baxday, Kenya gacan laguma hayo, Etoobiya waana ka daran tahay, Uganda markii horaaba runta looga sheegay. Waxa la hayo waddan maanta daacad u ah ma jirto. Masarna horay ayuu u xumeeyey odagu, meel walba waa laga nacay, xaaladiisu waxay maraysaa Bariga Dhexe. Waxaan leeyahay halkaa markay arrintu marayso gobolkii waa dhacay. Rajo aad ka leedihiin Xasan inuu madaxweyne Soomaaliya kasii ahaado, horta haddaan kuu sheegayaaye, rajadaas waa dhimatay. Talada dalka waa kaga dhammaatay Xasan Sheekh. Anaa kugu celinaya, muuqaalkan kaydka ayuu geli doonaa weligay. Meesha aan farta ku fiiqana 100% guul baa ka timaada. Waxaan farta idinkugu fiiqayaa Xasan Sheekh dambe inuusan hoggaanka dalka uuna dib u carfanayn. Iska daa in mar kale la doorto, iska daa inuu doorasho uu isagu rabo isku cabiro dalkan ka dhigo. Waa habeenka xalay oo tegay. Dagaal adag ayaa bilaaban doona, saameyn culus ayuuna yeelan doonaa. Wixii kusoo kordha isha ku hay janalkan si aad ula socoto barnaamijyadeedana. Halkan ayaan mar walba kaaga soo gudbinayaa, ha ka fogaanin. Waayahay, hadduu Alla idmo, berri 22-ka bisha shanaad 2025 ee gelinka dambe magaalada Muqdisho waxaa kasoo degi doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, libaaxii Xasan Cali Khayre ahaa. Ninkaa waa nin Soomaalinimada, dadnimada iyo dowladnimada lagu yaqaano, waa nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waana nin ay dadku ku barteen 3 sano iyo dhowr bilood, waana nin wax badan ka bedeli doona xaaladaha siyaasadda dalka ee maanta. Muqdisho ayuu ku wajahan yahay Khamiis gelinka dambe, 22 bisha shanaad 2025. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Taageerayaasha Xasan Cali Khayre, hala diyaar garoobo. Magaalada Muqdisho shanqarteedu ha noqoto Khayre, ummadda wada khayraysan ayaan doonayaa berrito. Wuxuu qayb ka yahay ragga aan rabno Gurguurte inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Annagu cid kasta oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, sinaanta iyo soomaalinimada aan ku tuhmayno, qabiilkiisa shaqo kuma lihin. Muhiimaddu waa in aynu dadka u cabirnaa kelmadda afka ka baxda waa kelmadaha dhaawaca siyaasiga.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed meeqa jeer u dhaawacmay? Maruu yidhi waa baxaynaa, waa la dagaalaynaa. Kelmadaha afkaaga ka baxay waa inay qiimo yeeshaan, haddii kale waxaad u ekaanaysaa sida kooxda Damujadiid, siduu Shariif isaga hadli jiray. Waxa weeye waa bixinaynaa iyo waa dagaalamaynaa iyo xoogaan uga bixinaynaa iyo dhaqankaas dhaqan siyaasi ama madaxweyne qof rajeynayo ma aha. Laakiin Xasan Cali Khayre wax badan baa isugu aadan. Berrito shanqarta magaalada Muqdisho ayaan leenahay ha loo wada diyaar garoobo, waa la wada qayraysan yahay. Hadduu Alla idmo, berrito halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa soo noqoshada madaxweynaha mustaqbalka, mudane Xasan Cali Khayre. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.